Xalay kooxda Daacish waxay u ahayd habeen madow. Waxa ay la kulmeen weerarro isdaba jooga. Waxa ay la kulmeen geeri fara badan iyo burbur saldhigyadoodii iyo goobahoodii waaweynaada. Hogaamiyaashooda ayaa la beegsaday. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa jabka iyo halaagga xalay ku dhacay kooxda Daacish, Maraykanka duqaymaha u geystay. Midda la yaab kale waxay tahay in dowladda federaalka iyo Puntland ay isku qabsadeen libinta guusha xalay iyo sidoo kale jabka Daacish. Dowladda federaalku waxay leedahay annagaa Maraykanka caawinay, halka ay Puntlandna leedahay innagaa Maraykanka caawinay. Macluumaadyada kasoo kala baxay madaxweyne Deni iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan duqaymihii xalay dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey ee duqaymahaasi, cidda lagu dilay, cidda khasaaruhu gaartay, taliska dagaalka ku jira ee Puntland ama ciidamada howlgallada ayaa hadlay. Muuqaalkan waxaas oo dhan baan kusoo koobi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan la gareeya, channelkana subscribe saara, kuna soo dhawaada sheekadeenna. Waa 2da bisha labaad ee February sanadka 2025. Haddii aan ku bilaabo, intiina la socotaba, duqaymo waaweyn ayaa shalay ilaa xalay ka socday dhulka buuraleyda ee gobolka Bari ee Caalmiskaad. Halkaas waa goobaha ugu waaweyn ay Daacisha ku sugan tahay. Diyaarada aan cidina wadin oo ah kuwa markaasi iswada ayaa weerar ku qaaday goobo kala duwan oo ay Daacisha buurahaasi kaga sugan tahay. Saldhigyo waaweyn ayaa dhulka lala simay. Waxaa la soo warinayaa ilaa shalay casar liiqi ilaa iyo xalay goor dambe oo cawiiskii inay duqaymuhu socdeen, goobo kala duwanna la weeraray. Puntland, Maraykanka iyo dowladda federaalku intuba waa ay ka hadleen wixii halkaasi ka dhacay, jabka kooxda gaaray iyo arrimo kale oo fara badan. Cidda ugu horreysay ee war soo saartay waxa uu ahaa howlgalka Maraykanka ee qaaradda Afrika ee magacooda loo soo gaabiya Africom. Qoraal ay soo saareen waxay ku yidhaahdeen: iskaashi aan la samaynay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaanu duqaymay ama duqayn diyaaradeed aan ka fulinay gudaha Soomaaliya 1dii bisha, bay yidhaahdeen. Ciidamada Maraykanka waxa ay dhowr xubnood oo ka tirsan Daacish ayay halkaasi ku dileen baa la yidhi. Laakiin howlgalkani waxa uu sheegay in dad shacaba aysan wax dhibaataa gaarin, baaritaanna ay samayn doonaan. Waxay sheegeen in ay aaminsan yihiin in saraakiil iyo madax sare oo kooxda Daacish ka tirsan ay halkaasi xalay iyo shalayba ay ku dhinteen howlgalkaasi Maraykanku fuliyey, laakiin ay sheegeen inay dowladda federaalka ay la kaashadeen. Qodobka xasaasiyadda Puntland ku kiciyey ayaa waxa uu noqday markii uu howlgalka Maraykanku yidhi dowladda federaalka Soomaaliya ayaan ka kaashanay arrinta duqaynta ee Puntland ka dhacday, xilli aynu ognahay in Puntland iyo dowladda federaalku aysan dabka kala qaadan tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud la doortay. Dagaalka iminka socdana ay Puntland si iskeeda u wadato, dowladda federaalkuna aysan waxba ku darsan, madaxweynuhuna uusan weligiiba ka hadlin inta uu dagaalku socday, taasoo ay Puntland si weyn uga soo horjeetay. Dhawaana madaxweyne Deni wuxuu sheegay inaysan dowladda federaalka waxba uga baahnayn oo Puntland ay isku filan tahay. Markii uu howlgalka Maraykanka ee Africom uu yidhi howlgal baynu fulinay oo gudaha Puntland aan ka fulinay annagoo dowladda federaalka kaashanayna, ayaa Puntland warqad halgaada soo tuurtay, waxayna iyaduna kaga falcelisay warkaasi ka soo yeeray Maraykanka, waxayna sheegtay wax ka duwan oo ah inaysan dowladda federaalku shuqul iyo shaaqul toona aysan ku lahayn wax halkaasi ka dhacay, oo ay muujinaysa Puntland in cidda Maraykanka caawisay ee horboodaysay ee tilmaamaha siinaysa ay tahay isla iyada. Puntland ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay si ka duwan dowladda federaalka uga hadashay duqeynta Maraykanka uu ka geystay aagga buuraha Calmiska, taas oo lagu beegsaday Daacish. Dowladda federaalku waxay sheegtay in duqeyntaasi ay fuliyeen Maraykanka, islamarkaana cidda hagaysay ama arrintaani ka caawinaysay ay tahay dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amarka bixiyey. Howlgalkii ugu dambeeyey waxa uu xoojinayaa iskaashiga amni ee xooggan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Maraykanka ee la dagaalanka khatarka xagjirka ah ee Soomaaliya, waxaana markaasi uu sheegay in xulafadaas ciribtirka argagixisada caalamiga ay arrintaasi sameeyeen ayaga oo dabcan kaashanaya Soomaaliya. Sidaasaa dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi muujisa ama sheegtay. Laakiin qoraalka Puntland ka soo baxay ayaa waxa ay Puntland ku sheegtay in weerarkaasi uu daba socday howlgalla ay qaadeen ciidamada si wadajirna ay u fuliyeen Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, oo ay uga mahadceliyeen taageerada ku aadan dagaalka kooxda Daacish. Puntland qoraalkeeda waxay ku tiri: dowladda Puntland oo in dhawaalaba ku jirtay howlgal argagixisada Daacish looga sifaynayo Puntland waxay u mahadcelinaysaa saaxiibadeeda adduunka ee ka caawinaya howlgalka, gaar ahaana dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ka qayb qaatay duqeynta xagga cirka ah Ee lagu beertilmaameedsada argagixisada Daacish ee ku dhumaalaysanaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo maantayna ay ugu dambeysay duqayn dhacday baa lagu yiri oo lagu dilay xubno markaasi xilal sare ka haya kooxda Daacish oo ayaa lagu yiri saxaafadeedka ka soo baxay Puntland. Sidoo kale Puntland waxay shaaca ka qaaday in howlgalkaasi uu haatan galay wejigiisii labaad, isla markaana ujeedkoodu uu yahay in laga adkaado maleeshiyaadka Daacish. Sidaasay Puntland sheegtay. Qoraalka Puntland iyo kaasi Africom ka soo baxay kadib waxaa tusbax furtay noqday qoraallada iska soo daba dhacaya. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa warqad Twitterka kusoo halgaaday ama X-ta, isagoo kaga hadlaya arrinta dhacday. Trump wuxuu yidhi: "Waxaan amar ku bixiyey," buu yidhi, "duqayn military oo lagu beegsanayo dilayaasha iyo kooxda Daacish hogaamiyaashooda ku sugan gudaha Soomaaliya." Waxa uu yidhi dilayaashaas kuwaas oo aan ku helnay, buu yidhi, iyagoo ku dhuumaalaysanaya godad khatar ku ah Maraykanka iyo xulafadooda. Duqaynta ayaa burburisay godadkii ay ku sugnaayeen, waxaana laga dilay argagixiso badan iyadoo aan waxyeello loo geysan rayidka. Ciidankeennu waxa ay sanadihii lasoo dhaafay beegsadeen hogaamiyaal iyo qorsheeyayaal ka tirsan kooxda Daacish, ayuu Trump yidhi. Laakiin buu yidhi, madaxweynihii hore ee aniga igu horreeyey buu yidhi ee Joe Biden iyo dadkii saaxiibka la ahaa tillaabo ma qaadin, argagixisana xil iskama saarin. Anigu si deg degaan shaqadan u waday, waana wadi doonaa. Fariinta aan u diraya IS ama kooxda Daacish iyo dhammaanba kuwa doonaya inay weeraraan Maraykanka waxay tahay, buu yidhi Trump, waan idin dili doonaa. Wuxuu yidhi, waan idin heli doonaa, waana idin dili doonaa. Maraykanku madaxweynihiisa ayaa qoraalkaa soo qoray isagoo ka hadlaya duqaynta Puntland ka dhacday ee Daacish markaas lala eegsaday ee Maraykanka ay halkaasi kula beegsadeen. Intaa kadib madaxweynihii Soomaaliya oo intii dagaalkaani socday aanu weligiisba hadlin ayaa qoraal isna barta X Twitter soo dhigay isagoo oo ka hadlaya dagaalka Puntland iyo duqaynta dhacday. Qoraal kooban uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud soo qoray ayuu keliya nuxurkiisa waxa uu kusoo koomayaa: kooxda argagixisada saaxiib iyo guri toonna kama helayaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Intaas Xasan Sheekh Maxamuud bartiisa X Twitter ku yiri. Wuxuu yidhi kooxaha argagixisadu saaxiib iyo guri toonna kama helayaan Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Xataasuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan kadib Siciid Cabdullaahi Deni ayaa isna qoraal kasoo daba tuuray oo isna barta X ku baahiyey oo wuxuu yidhi: waxa aan bogaadinayaa tillaabada muhiimka ah ee Maraykanku uu ku qaaday kooxda Daacish ee Puntland. Si qoto dheer ayaan ugu mahadcelinaynaa madaxweyne Trump. Waxaa naga go'an sugidda amniga gobolka iyo caalamka, ayuu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ku yidhi isaga oo markaasi asna qoraal soo qoray. Laakiin labada dhinac saaxiibadooda iyo sidoo kale ragga kale ee la shaqeeya ayaa iyaguna qoraal soo qoray. La taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud asna wuxuu yidhi: waxaan ku ammaanayaa Maraykanka duqaynta saxda ah ee ay la beegsadeen madaxda IS ee Puntland. Iskaashi xooggan ayaa fura u ah dagaalka oo uu ka wado iskaashi Maraykanka iyo Soomaaliya ka dhexeeya. La taliyaha madaxweynaha raahde wasiirka madaxtooyada ee Puntland ama wasiir dowlaha madaxtooyada ee Puntland Cabdifitaax Cabdinuur ayaa isna qoraal soo qoray oo wuxuu yidhi: dowladda Xamar ee dhulboobka ku mashquulsan waxeedu waa kula daarasho. Asna intaasuu ugu jawaabay dowladda federaalka iyo arrimaha taagan. Marka intaas laga yimaado, saq dhexe xalay ayaa Puntland iyaduna warqad kala soo saartay oo ay kaga hadlayso oo ku qoran afka Ingiriisida oo ay kaga hadlayaan arrimaha dhacay iyo dagaalada dhacay iyo duqaymaha dhacay. Warqadan ka soo baxday Puntland waxay u mahadcelisay dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta oo ay sheegeen in dagaal muhiim u ah Puntland oo ay kula jirto koox halis ku ah ka caawinaya. Waxaa kale oo warqadda qaybta dambe iyadana looga mahadceliyey dowladaha Etoobiya iyo Kenya oo ay Puntland ku tilmaantay saaxiibo. Waxaan u aqoonsannahay oo dhab aan ugu mahadcelinaa, baa tiri, saaxiibada caalamka ee taageerada siinaya dadaalka lagula jiray in markaas la xoojiyo dagaalka argagixisada ee gobolka. Gaar ahaan waxaan qiraynaa, bay tidhaahdaa, ama aan si gaar ugu mahadcelinaynaa Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, kuwaas oo qayb ka qaatay duqaynta ay ku qaadeen kooxda Daacish ee ku qarsoon ama ku dhumaalaysanaysa Bari. Sidoo kale waxaan si weyn ugu mahadcelinaynaa taageerada qiimaha badan ee ayna siiyaan dowladaha Etoobiya iyo Kenya intii aan diyaarka u nahay weerarkii ama intii aan ku guda jirnay dagaalka Daacish ka dhanka ah, ayay Puntland qoraalkeeda ku tiri. Imaaraadka iyo Maraykanka waxaa moodaa inay Puntland leedahay waa kuwa howlgallada fulinaya, waa kuwa ciidamada taageeraya, waa kuwa duqaynta leh, waa kuwa gudaha ciidamada dhulka dagaalamaya ee markaasi taakulaynaya.
Halka ay labadan dowladeeda Itoobiya iyo Kenya inta badan arrimo caafimaad iyo arrimo kale oo dhaawacyada loo qaado, waxyaabo kale oo muhiim u ah howlgalkaani ay ka taageeraan. Xalay duqayntaasaa dhacday. Puntland marka duqayntii bay ka hadashay khasaaraheeda. Taliyaha guud ee ciidamada difaaca ee Puntland, Generaal Aadan Cabdi Xaashi, ayaa hadal kooban oo ka soo xigatay laanta VOA News ayaa ka warbixiyey duqayntii markaasi ugu xooganeed ee xalay lagu beegsaday Daacish ee buuraha gobolka Calmiskaad ee gobolka Bari. Generaalka wuxuu ka hadlayaa khasaaraha kooxda iyo cid halkaas ku noqotay, wuxuuna uu hogaaminayaa howlgalka ciribtirka argagixisada ee Daacish ee Puntland ay ka wadaan buuraha Calmiskaad. Wuxuuna ugu horreyn soo dhoweeyey duqayntii xalay ay diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ka fuliyeen Calmiskaad oo lagu beegsaday kooxda Daacish. Taliyuhu si kooban wuxuu uga warbixiyey xogta ku saabsan duqaymihii xalay. Wuxuu sheegay in ugu yaraan 10 goobood oo u badan godad lagu beegsaday argagixisada Daacish oo ay ku dhuumaaleysanaysay Calmiskaad, kuwaasoo dhammaantoodba ahaa beertilmaameedyo saxa oo sidii loo qorsheeyey duqaymahaasi ay u dhaceen buu sheegay. Generaalkan Puntland u hadlay ee howlgalka dagaal ee Daacish ka dhanka hogaaminaya sidoo kale waxa uu rumaysan yahay in duqaymahaasi xalay lagu dilay tiro badan oo ka tirsan kooxda Daacish oo ay ku jiraan hogaamiyaal sarsare, balse waxa uu intaasi raaciyey in weli qiimeyn lagu hayo khasaaraha kooxda gaaray. Dhinaca kale, war kooban oo ka soo baxay howlgalka ciribtirka ee Puntland ayaa waxaa lagu sheegay in duqaymahaasi xalay ay dhaceen kana dhaceen deegaanada kale ah Miiraale, Toga Jacayl, Dhaasaan, halkaasoo ay ciidamada Puntland sahmin ay ku sameeyeen ka hor duqaynta dad shacab inay ku nool yihiin iyo in kale, inay ku nool yihiin iyo inay degan yihiin iyo sida kooxda ugu degan tahay. Dadka badankoodu waxay aaminsan yihiin ama ilaha sirdoon waxay sheegayaan in hogaamiyaha kooxda Daacish Cabdulqaadir Muumin markii ugu wardambeysay goobaha uu ku sugnaa isaga iyo rag sarsaro ajaanib ay tahay goobahaas xalay la beertilmaameedsaday, dhulka xalay la beertilmaameedsaday, taasoo ka dhigan haddii uusan waddanka ka bixin oo waddanka uusan ka maqnayn sida dhowaanahan bal isla dhex marayay inuu ku jiro dadka halkaasi xalay lagu dilay ama ay waxyeeladu ka soo gaartay ama weerarkaas lagu beertilmaameedsaday. Taasaa markaasi iyadana la leeyahay. Laakiin maalmahan waxaa la lahaa Cabdulqaadir Muumin iyo rag kale waa uu carareen oo waddanka wuu isaga tegey, isagoo oo markaasi la leeyahay laba meelood mid aaday, inuu aaday dalalkan qaaradda Afrika midkood oo ay ajaanib badan oo Daacish ay kaga mid yihiin, ajaanib dad badan ayaga kasoo jeeda, iyo waddamada kale ee Carabta oo iyagana Daacishtu ay ku xoogan tahay. Labadaasaa la lahaa, laakiin goobta uu aaday lama sheegin si saxa, balse waxaa la sheegay inuu waddanka isaga cararay isaga iyo rag kale oo sarsare. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa macluumaadka iyo wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka iyo duqaymaha Daacish ee xalay jabka weyn lagu gaarsiiyey, xalayna ay u ahayd mid ka mid ah habeenadoodii ugu murugada iyo xanuunka badnaa kooxda, iyo sidoo kale weerare aan kala go' lahayn, iyada oo ilaa iyo xalay duqaymaha iyo diyaaradaha guuxoodu uu ahaa waxaan caadi ahayn oo buuraha Calmiskaad ka jiray. Tan iyo shalay casarkii ilaa xalay kooxda waxaa la sheegay in ay walbahaar iyo welwel iyo duqaymo iyo dhimasho ay ku socotay iyo burbur saldhigyadoodii ah. Waa mahadsantihiin akhyaarey, muuqaalkan lay garee, janalkana subscribe sar si mar walba macluumaadkii ugu dambeeyey ee gudaha dalka Soomaaliya iyo caalamkaba aad u heshaan.